In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo isxixiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho gabaldhici shalay. Qaraxyadani ayaa waxay ka kala dhaceen agagaarka madaxtooyadii, sidoo kale isgooska Jubbe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Dorbin Ex Barfiyaad. Kadib qaraxyadani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo sheegay in baaritaano lagu sameyn doono waxyaabihii ka dambeeyay inay dhacaan qaraxyadani, sidoo kalena tilmaamay in aada dowladda ay uga xun tahay qaraxyadani dadka tirada badan ee ku waxyeeloobeen.
6 o'clock meelahaas markay abaarihii ku aadaneyd, waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar hal habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baawur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida, ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha ku qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waa ciidankan aad aad ugu ammaanayaa goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday marka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo dhankiisa booqasho ku tegay isbitaalada la geeyay dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay gabaldhici shalay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan dadkii rayidka ahaa ee ku geeriyooday weerarkaasi. Sidoo kalena waxa uu caafimaad Rabbi uga baryay dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen weeraradaasi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qaraxii maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkan wax alaale wixii la qaban karo oo u qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatadu gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan nidhaahno kooxaha argagixisada wakhtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay ku soo abaabuleen ku samaynayaan dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guulaysan kooxaha argagixisada. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena, isbitaalka Madiine oo ka mid ah isbitaalada la geeyay dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka warbixiyey tirada dadkii la geeyay isbitaalka Madiina madaxa caafimaadka isbitaalkaasi, Cabdiqaadir Macalin Xuseen.
Dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinkii iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka ka soo gaareen ee Isbitaal Madiina soo seexday guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12-kaas way noo jiifaan isbitaalka. Afar ka midana 10-kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimo culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka laba qof oo ka mid ah 12-kaas qof aan adeegga caafimaad u sameyno aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweyno noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye. 27 qof ayaga oo meyd ah ayaa naloo keenay, isbitaalkan kugu keenay, halka laba qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ay isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meyd ah oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka.
Inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhibaatooyinka ugu badan uu kasoo gaaraa dad rayid ah oo waxba galabsan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.